Mahmaa lacagi kuu badato iyo nimco aad mooddo inaad haysato, ama mahmaa shidda iyo dhibi kugu badato, labaduba waa maalmo, labaduba waa maalmo. Waxaase ka dambeeya janno carduha asamaawaat walard, oo wax kasta oo caqli bini aadam uu ka fakaro ama dhegi maqashay ama ile aragtay wax ka koreeya ay yaalliin. Xaggeeda kalena waxa yaalla naar iyo jahannamo iyo jaxiima iyo meel dadka lagu cadaabo oo Rabu asamaawaati waalardi uu cadaabayo, Allihii naxariista badnaa uu cadaabayo. Labadaasaa kaa horreeya. Ka warran haddaad laba jid arkayso, kaasna barwaaqo iyo badhaadha kuu muuqato, kaana holac naareed iyo balaaya ka soo muuqato. Geeriduna waa khadka un labadaa midaad kaga dhacayso, meeshaad ka kala firaynaysaa, roundaboutkaad ka wareegaysaa, xagga jannadaad u wareegaysaa mise xagga kalaad u wareegaysaa, waa geeridan. Marka nafta lagaa qaada unbaa malaa'igta qaar kugu soo xaadiraysaa, kuwa naarta kugu soo xaadiri mise kuwa kale. Haddii masaladaasi ay qalbigaaga degtana waad sugmaysaa, waayo waxaan ka sokeeyo dhan cayaar bay kugu muuqanayaan. Waa la isdilay iyo waa la isciqaabay iyo madax baan noqdo, waa siyaasaddaa waxaan iska wadatay, waxaasoo dhan waa sheekay bereley markay janno iyo naar iyo geeri joogto. Sida awgeed buu Nebi Moxamed ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waar in badan xasuusta ka macaanka gooya, geerida in badan xasuusta. Ayuha alaxiba, dunidaynu joognaa imtixaankeedu ma yara. Dadka badhna iyagaaba cagahooda ku doonanaya oo dadkaaba u sii ordaya Ilaahu xoog noo itixaam. Mid maxdaxnimo ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan unde. Ka xoolaa ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan. Waxaanaynu ku rooraynaa waxa weeyaan imtixaanka Ilaahu badi. Inaad guulaysan doontana haddii labadaba laguu dhiibana garan maysa. Xagga kalena qaar baa Ilaahay u itixaamo u doortay isagu, gaajo iyo maxaan ku idhaha amni darro iyo xanuun iyo wuxuu waa imtixaan. Labada dhanba waxaa habboon inaan Ilaahay weydiisanay in Rabbi ina sugo, wasaa'isha lagu sugmay iyo asbaabtana inaynu qaadanno si aynu u suganno.